الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Meel walba joogtaan walaalayaal, waxaan idin soo tabinayaa insha Allahu tacaala duruus kooban oo muhim u ah mujtamaceeni, gaar ahaan dadka inta u badan xanuunada ka sheeganaya isha, xasidka, sixirka iyo wixii lamid ah. Ayaa waxaan jeclahay in bal wixii Ilaahay iga garadsiiyey oo Ilaahay uun iga fahamsiiyey inaan walaalada aan halkan ugu soo tabiyo maalin walba, ayadoo aan videohaadka aan soo tabinaynin aan 5 daqiiqa aan ka badnayn insha Allah. Calaamadaha ama qaabka qofka ay muxuu ahaa u sheeganaya iyo haddii waxaa isku eegeysaa si adiga lagu haayo iyo waxa anaga aan soo tabinayno hadday isku ekaadaan markaasi, oo calaamadaha aan sheegi doono qaar ka mid ah. Maalinba waxbaan ka hadli doonaa, maalin sixirkaan ka hadli doona, maalin isha, maalin xasidka, maalinba waa si. Marka inta ugu badan calaamadaha waqtiyadan dambe way farabateen, lama soo koobi karo, laakiin inta ugu muhiimsan ee la yaqaano haddii qofka isku arko waxa weeyaan waa in naftiisa uu daweeyaa. Wixii marka lagu daweynayna waa kalaam Ilaahi subxaanahu watacaala: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Marka waxaan ka hadli doonaa mathalan tusaale ahaan cidda aad ku sixirtay, haddii aad sixir qabtid oo kale oo sixir lagugu sheego oo kale, ama adiga laftaada iskaga shakido. Sidoo kale mowduuc waxaan ka hadli doonaa shan calaamadood haddaad isku aragtid inaad isha aad qabtid. Sidoo kale mowduuc waxaan ka hadli doonaa aan soo tabin doonaa calaamaadka ugu khatarsan ee isha lagu yaqaano qofka qaba iyo dawadeeda qaabka loo daweynayo. Sidoo kale sidee muxuuha qofka uu cadaabi karaa oo u cadaadin karaa oo jirkiisa uu ka saari karaa, gaar ahaan jinka dega xabadka iyo kan dega muxuu ahaa labada garbood iyo kan dhabarka dega. Intaa oo dhan shayaadiinta meel walba way degtaa. Nabiguna wuxuu noo tilmaamay sal Allahu alay wasalam: ina ashaytaana yajri min ibni aadam min majra dam. Shaydaanka waxa uu maraya halbowlayaasha dhiig ay maraan ayuu marayaa. Marka jirka inta ugu badan dadka qoorta wuu ka fariistaa, labada garbood wuu ka fariistaa, xabadka wuu ka fariistaa, dhabarka wuu ka fariistaa, dhan walba. Sidoo kale waxaan idin soo tabin doonaa qaabka ugu wanaagsan oo muxuu ahaa, dabcan anad iga maqli doontaan aan rajaynaya, ee ugu horeeya qaab muxuu qaabka ugu wanaagsan ee loo daweeyo sixirka ee qofka loo aasay. Ilaan dadka qaar shayaadiinta waxay sameeyeen sixirka way aasaan. Qaabka loo sixirka la aasay dawadiisii qaabka loo daweynayo, welibana dawadaas waa mujarab, aad iyo aad ay maxaan ku idhahdaa waxtar u leedahay. Aw waxaa kale oo aan ka hadli doono sidoo kale isagana isla qaybtaas ka mid ah cuqadka, waxyaalaha gunadaha la gugunaday ama dadka muxuu ahaa jinka ay u adeegsadaan ama shayaadiintu ay u adeegsadaan, dunta madow iyo wax noocaasa, gunadaha la gudgunaday. Insha Allahu tacaala, yacni Ilahi subxana wa tacaala wax daweeya, laakiin kalaamka Ilaahay ayaa loo adeegsanayaa nolosha qofka bani aadamka. Marka ee saa ay ku sameeyaan shayaadiinta waxa adeegsanaya ee ummadda baabi'inaya ee habeen iyo maalin ku mashquulsan aad arkayso in nolosha qofka ay ka ridaan, inay nolosha ay dhaafiyaan, in muxuu ahaa marnaba dhaqdhaqaaq aynu ogolaanin, saasay ku talagaleen. Waxaan kaloo ka hadli doonaa insha Allah raadka uu qofku ku yeelanaya, raadka oo sixirka la cabsiyey ama la cunsiiyey ee qofka uu ku yeelan karo sixirkaasi calooshiisa ay ku yeelan karto, iyo cilaajka dawada u ah, maxaa dawo u ah haddaba sixirkaasi qofka la cunsiiyey oo calooshii fadhida oo fadhiya la arkayo, waxa weeyaan maxaa dawo u ah. Marka insha Allah intaasoo dhan. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa tilmaan ayadana maxaan ku dhahaa dawooyin ayaguna horey loo ogaaday oo dawo rasmi ah oo weliba la tajribeeyey oo ah oo aan kaga hadli doono oo aan ku sheegi doono videohaadkeena soo socda, sixirka guryaha dadka loogu shubay ama adiga lagugu shubay, shayaadiin inta lagu soo adeegsado lagugu shubo, oo ama maxaan ku dhahdaa gurigaaga catabadiisa iyo meelaha laalaabyada qolka iyo guriga iyo dadka loogu shubay oo kale tusaale ahaan ayaan ka hadli doonaa, iyo qaabka ugu wanaagsan ee dawadiisa loo ee ugu wanaagsan ee aan u adeegsan karno insha Allahu tacaala dawadiisii. Sidoo kale xanuunada keena, asbaabta maxaa u ah in qofka xibnihiisa oo dhan ay wada xanuunaan, waxaasoo dhan waa il, sida lugaha oo kale, jilbaha oo kale, dhabarka oo kale, weliba inta ka hooseysa, iyo muxuu ahaa.
Qaybtan hoose ee ay qaafiyada ay yidhaahdaan, qoortaada qaybtaada hoose ugu hooseysa halka leegatada ay yidhaahdaan aan u malaynaya, iyo dawada maxaa u ah, dawadiisii ayaan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo aan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala qaabka loo saarayo xasidka ee qofka jirkiisa degay in badan, muddooyin fara badan. Qofka si loo xasday xaasidka oo dhan wuu isdul fuulaya, yacni wuxuu noqonaya mid mutaraakim ah oo muxuu ahaa aad moodid in ballas dul saaray oo kale, oo xasid aan la soo koobi karin, aad iyo aad u fara badan. Biidni Illahi alkariim iyo cilaajkiisa aan ka hadli doonaa, cilaajkiisa maxaa cilaaj u ah oo dawo ah. Waxaan kaloo ka hadli doonaa insha Allah qofka jinka taabtay, oo weliba jinka wax weeyaan kan loo soo adeegsanaya jacaylka. Dadka inta ugu badan qaarkood waxaa laga yaabaa gabar inay iska jeclaadaan, kadibna ay diido, ay jin ay u soo adeegsadaan. Marka maxaa u dawo ah? Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala waxa u dawada ah dhegaha dadka muxuu ahaa guuxa ka sanqaray, sanqarta guuxa dhegaha waxaan dabiici aan ahayn, dhiindaas dhawaqaasi cajiibka ah ee ka soo baxay mararka qaar saa u joogtid oo kale, dhegaha iyo madaxa, isaguna madaxaasi madax xanuunka ah mararka qaar ku weyninaya madaxii, waxaa dawo u ah ayaguna insha Allah. Waxaasoo dhan aynu ka hadli doonaa, iyo qaabka loo burin karayo sixirka dadka korkooda lagu shubay, ama ayagoo hurdaya ha noqdo, shayaadiin inta lasoo adeegsado, ama muxuu ahaa si ay biya dariiq kasta in lagugu shubo. Mararka qaar waxaa dhici karta in adigoo aan waxba aan filinayn in wax caro oo kale aad moodid ama biyo oo kale aad moodid in shab lagugu siiyo, oo cid kugu shubtayn aan garanaynin, oo qof kuu dhowna aan lahayn. Marka shayaadiin ay lagu soo adeegsanayo, gaar ahaaneed dadka ganacsiga inta ugu badan ku jira ayaa dhibaatadaas haysataa. Sidoo kale guryaha qofka guurkaan loo ogolayn, sidoo kale muxuu ahaa xataa noloshaada, maxaan ku idhahdaa, dhaqdhaqaaqaada aan lagu ogolayn wanaagga aad samaysanayso. Wadada ugu sahlan ayaan qofka lagu daweyn karo ayaan kaga hadli doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Marka mawaadiicdaas oo dhan aan ka hadlaynaa, baaraka Allahu fiikum. Barnaamijkeena ugu horeyna maanta aan ka hadli doono waxa uu noqon doonaa insha Allah, waa darsigeena ugu horreeyey muxaadaradan ka dambeeya, waxa weeyaan yaa ku sixiray, see lagu ogaan karaa? Dabcan dad fara badan waxaa laga yaabaa qofka i sixiray inaan ogaadaan rabaa, laakiin muhim ma aha, laakiin qaabka lagu ogaan karo ayaan ka hadli doonaa insha Allah darsigaasi. Kusoo dhawaada insha Allah, baaraka Allah fiikum, asalaamu calaykum waraxmatullah.